بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في كتابه: الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waqtiga oo ciriiri ah ee kelmaddaydu waan soo koobayaa. Waxa ayna ku insha Allah ku saabsanaan doontaa Markasu Najaax litacliimi namuudiji in sha Allah. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaa la aas-aasay Markasu Najaax litacliimi namuudiji 5-tii bishii 11aad 2011-kii. Waxaa laga furay Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan Section 3. Ilaahay fadligiis, waxaa dhidibada u taagay iskana kaashaday hirgelinta machadkan qiimiga badan ama markaskan qiimiga badan macallimiin iyo waalidiin, kadib markay arkeen baahi loo qabo dhisidda ama yagleelidda Markas Annajaax. Ugu dambayntii, Ilaahay mahaddiis iyo galladiis, waa lagu guulaystay dhisidda Markasu Najaax. Intaas kadib, waxaa sharaf inoo ah inaynu idinla wadaagno dadkii dhidibada u taagay iskana kaashaday dhisidda ama inuu qabsoomo markigan qiimiga badan ee barakaysan. Ugu horrayn, waxaa dhidibada u taagay ama dadka yagleelay ka mid ah Macallim Xasan oo ka mid ah macallimiinta markiska gacanta ku haya. Thaaniyan, waxaa ka mida Macallim Cabdifataax oo isagana haatan jooga. Ee haddaan u soo laabto waalidiinta sida gaarka ah ee oo ka qayb ka ahaa ama tacaawunay ama garab istaagay dhisidda markaskan: kow, Cusmaan Sheekh Moxamed; labo, Cabduraxmaan Macalim; saddex, Sheekh Cawil Cabdullaahi; afar, Zamzam Xasan Daleel. Sidoo kale Madam Shukri Ciisa. Sidoo kale Jawhar Cali Nuur. Intaanan liiskan hadda aan tirinayo aan dhammaystirin, si kaliya laaba markaska aniga oo ku hadlaya magaca ardada waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa gabadhaas, Ilaahay ha barakeeye, Jawhar. Waayo dadku waa isku dad waana kala dad. Gabadhaasi markaska aad iyo aad bay u garab istaagtay. Waxaana leenahay mahad gaar ayaa kuu sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka iyo garab istaagga aad garab istaagtay markaskaa qiimiga badan Eebbe kaama dayaco. Sidoo kale waxaa xusid mudan Aadan Muuse iyo xaaskiisa. Waxaa kale oo liiskan iigu jira Cabdirasaaq Sahal. Waxaa kale oo isna liiska iigu jira Mihiya Jelle. Intaa waxaan kaga baxayaa taariikhda koobneed ee markaska. Kadib dhismihiisii markaska, markaska waxaa lagu bilaabay macallimiin ah laba macallin, kana mid ah macallimiinta aan hor ku soo sheegay, iyo arday dhan 12 arday. Ilaahay fadligiis, markaska Marka la joojiyey, waxaa u suura gashay inuu soo saaro arday dhan 150 arday, kuwaas oo hoos ku xusan kana gudbay qaybaha kala duwan ee macadka uu ka kooban yahay. Kow, qaar rawdada dhammeeyey, haatanna maraya juska toddobaad. Dumar iyagana ka qalin jebiyey, bogay rawdada. Sidoo kale arday dhammaysay Qur'aanka kaamilan. Sidoo kale arday bogtay, dhammaysay tasxiixa oo aan anigu ka mid ahay. Waxaan halkan aan rabaa lafteeda inaan xuso, wakhtiga oo cidhiidhinaya insha Allah. Ilaahay fadligiis, markaska inta uu furnaa waxa uu diiwaangeliyey ama uu qabtay arday tiradoodu gaaraysa 200. Waxaan intaa aga baxayaa markaska dhismihiisii iyo waxyaabihii u suura galay. Adeegyada marka markaska uu bixiyo, maadaama uu yahay hilmaan hadalku ma jiro, markasku markas madax bannaan, markas kale uu hoos tagana aysan jirin, maamulkiisa iyo idaaraadkiisa ay yihiin dad marka macnaha madax bannaan ay yihiin. Adeegyada markaska uu bixiyo, kow, waxaa ka mid ah baridda ardayga qorista iyo akhrinta, xifdiska Qur-aanka Kariimka, baridda ardayga silsilatu axkaamu tajwiid, bixinta shahaadooyinka ama ijaazaadka Qur'aanka Kariimka iyo sanadka, kuwaas oo la siinayo rag iyo dumarba, xalaqaad lagu laylinayo ama lagu toosinayo carabka rag iyo dumarba, barashada culumta shareecada dhammaan. Iyo waxaa sidoo kale barbar socda oo markaska uu offer garaynaya ama uu bixinaya tuition schools oo dhammaan kalaasada oo dhan ah. Ilaahay mahadiis, markaska haatan waxaa u diiwaangeshan arday dhan 180. Warbixin badan ayaa ii qorneed, Sheekh Cawil ayaa ii daba taagan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayra.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.